Puntland waxay xoojisay dagaalka Daacish, culimada ayaana ku soo biiray markaan dagaalka. Waxay ka soo fadwoodeen masaajidada, ayaga oo sheegay in dagaalka kooxda Daacish uu yahay cibaado Ilaahay loogu dhowaanahayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa shiikh ka mida culimada Puntland, shiikhaha ugu waaweyn, oo markaasi maanta sheegay hadal dad badan ku dhiirigeliyey inay hubka qaataan oo ay dagaalka Daacish ay markaasi ku biiraan, ayagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa hadalka ama idhaahde shiikhu maantay markuu hadlay iyo kelmadaha cajiibka ee hadalkiisa ku jira. Waxaan kaloo aan eegi doonaa ciidamada Puntland oo maanta guulo taariikhiya gaaray, ayagoo oo tiradii ka batay oo soo u dilaamaya deegaanka la yidhaahda Qurac ayay muuqaalada daroontu qabteen ciidamada dhulka ay maanta la wareegeen, howlgallada ay sameeyeen ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan la gareeya, channelkanana subscribe saara. Waa habeen ay Sabtiyi soo gelayso, 21-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, culimada Puntland ayaa markaas si toosa dagaalka ugu biirtay kadib muddo lagu eedeynayay culimada in ay dagaalka ay afka ka xirteen oo ay ka aamunsan yihiin, islamarkaana dhaliil loo soo jeedinayo culimada. Shiikha la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada waaweyn ee Puntland oo maantay khudbad ka jeediyey Garoowe ayaa si fiican uga hadlay dagaalka Daacish. Waxa uu sheegay in bisha barakaysan ee Ramadaan ee dhalanaysa iyo dagaalka kooxda Daacish ay yihiin laba cibaado, islamarkaana hadalka dad badan soo jiiday ama kelmadda aadka loola cajaba ayaa markuu shiikhu sheegay in dagaalka dartiis bisha barakaysan ee Ramadaan loo afuri karo oo ciidamada dagaalka ku jira ay markaasi afuri karaan dagaalka ayagoo ku jira, laakiin aan dagaalka loo joojin karin bisha barakaysan ee Ramadaan darteed. Marka loo eego tan oo muujinaysa baan leeyahay kooxdan inay tahay koox markaasi ay culimmadii macaabayaamisay inay yihiin dad Ilaahay lagu dhowaanahayo dagaalkooda iyo dilkooda. Bal waan isku soo laaban doonaaye, shiikha Sheekh Maxamuud aan wax yar idin dhegaysiiyo kelmadihiisa.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soom baa soo galayo waa nasanaya ama gurigan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan. Nebigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaantii fatxu Maka asxaabta inuu ku yidhi radia Allahu tacaala canhum: umira annaasu bilfidri. Xadiiska waxaa warinaya waa Sunan Abu Daawuud ayuu ku yaalaa iyo Musnadu Axmed labadaba. Riwaayaad kaloo fara badana xadiisku waa leeyahay. Umira annaasu bilfidri caama alfatxi wa qaala: taqawuu licaduwikum. Barro oo kale markii la gelayay magaalada Maka, ilan dagaal inuu dhacaa laga baqay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu faray dadkii inay afuraan.
Waa hagaag, intaasaan uga soo laabanno shiikha hadalkiisa ama kelmadahaas aadka u wanaagsan uu soo jeedinayay. In dhowaalaba dadka reer Puntland ayaa waxa ay wadeen kacdoon ka dhana culimada, islamarkaana ay leeyihiin culimadu waa inay dagaalka kusoo biirtaa oo ay dagaalka gashaa, islamarkaana aysan ka aamusin. Haddii ay dagaalka ka aamustana waxaa laga dhigaya in ay dad badani ay dood gelin lahayeen dagaalka Daacish oo ahayd: qof Daacish haddaad dishid ma ku cadaamudanaysaa, ma jannaad ku gelaysaa? Kelmadahaas la isweydiinayay. Laakiin iminka waxaa soo baxday oo khudbadda shiikha ama uu caddeeyey shiikhu maantay in janno loogu dhowaanahayo, taasoo ay dad badan durba dhiiradeen. Waxaana leeyahay waxaa la arki doonaa maalmaha soo socda dad badan oo furimaha dagaalka ku sugan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo maalmo ka hor ka hadlayey magaalada Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada iyo culimada doorkeedu uu maqan yahay, laakiin wuxuu sheegay inay u cudurdaarayaan maadaama ay cabsi badan dareemayaan, oo uu sheegay in kooxdu ay culimada iyo ganacsatada inay beegsadaan ay ka baqayaan. Culimadu sanado ay waqtiyo badan waxay ku doodi jireen sababaha ay uga aaminsan yihiin dagaalada kooxaha looga soo jiro inay markaasi ka fadwoodaan inay tahay inay ka cabsanayaan kooxahaasi inay dilaan, ayaga oo qiil ka dhiganayay in siyaasiyiinta hadlaysa ama cid walba oo ayagu ku dhaliilaysa inay dagaalada ay ka aaminsan yihiin inay markaasi ay ku socdaan gawaarida aan xabaddu karin, waardiye ay wataan, laakiinse ayagu inaysan gawaaridaas aysan wadan. Waxay culimmadu sheegaysay inaysan ciidan wadan iyo waardi, isla markaana iska yihiin qof iska shacab magaalada iska jooga.
Cabsina ay dareemayeen, laakiin waxay caddaynaysaa maanta in wadaadkan culimada ugu waaweyn ama shiikha ka mid a culimada ugu waaweyn ee Puntland hadalkiisu in kooxdu ay wiiqantay, culimaduna ay ogaatay in kooxdu markaani ay god madow ay ku dhacday, waa kooxda Daacishe. Waxaana culimada lagu bogaadiyey, gaar ahaana shiikhan maanta aad loogu bogaadiyey meesha uu ka istaagay iyo siduu xaqa u caddeeyey, oo la leeyahay waa shiikhu waa wuxuu qaaday tillaabo wanaagsan oo geesinimo leh, gaar ahaana markii uu ku baaqay ciidamadu inay dagaalka wadaan oo amaca dagaalka aan la joojin bisha barakaysan ee Ramadaan oo dagaalku uu socdo kooxda looga sifaynayo. Dagaalka buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ka soconahaya ee u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish waxa uu marayaa meel xoogan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland maanta waxa uu sheegay in dagaalka 70% ku dhowaad ay qabsadeen, islamarkaana dhul 40 kilomitir ah ay kooxdu ku harsan tahay, dhulkaasna ay isugu jiraan dhul buuro ah iyo dhul biri ah. Islamarkaana ay sheegeen, wasiirku wuxuu sheegay in dhulka kooxdu ay ku sugan tahay in badan oo ka mid ay yihiin dhul bannaan oo haddii dhulkaas la isla tago barqa ay ka quusanayaan kooxda Daacish, ayna yihiin dhul ay ciidamadu si fiican ugu dagaalami karaan, laakiin Daacish ku adag inay ku dagaalanto. Waxa keliya ee Daacish iminka ay awoodda ka dhiganaysana ay tahay dhuumaalaysiga iyo godadka waaweyn ee buuraha ka hoos qodan oo ay markaasi ku dhuumaalaysanayso. Wasiirku wuxuu sheegay in kooxdu ay markaani awood ciidamadu isugu geeyeen. Maanta waxaa lasoo duubaya ama la arkaya muuqaalo fara badan ciidamada oo deegaanka la yidhaahdo Qurac ee markaasi buuraha Calmiskaad ku sugan oo welibana gaaf wareegaya, iyaga oo halkaasi la wareegay maantay. Waxaa kaloo ay ciidamadu maantay ay markaasi la wareegeen buuraha la yidhaahdo Daray Madoobe oo firxadka Daacish ayay markaasi la sheegay inay halkaasi ay ciidamadu ku baacsanayeen oo ay raadinayaan in badan oo halkaasi ku sugnaa oo cagaha wax ka dayday oo Daacisha. Dagaalkan u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland ee buuraha Calmiskaad ka soconahaya oo muddo 2 bilooda socda ayaa waxa uu yahay dagaal ay gulo waaweyn Puntland gaartay, laakiin aan weli la xaqiijin ama aysan weli markaas laga adkaan kooxdii oo aan si guud looga sifayn Puntland oo dhan, iyadoona kooxdu ay dhul gaara isku urursatay, halkaasna ay kasoo maleegaysa falalka ka dhanka ah ama falalka aado argaxiso oo halkaas ay kasoo maleegayaan. Sidoo kale kooxda ayaa waxay isku dayeysaa inay ciidamada ay weerarto, inay miinooyin dhulka ay ugoleysa iyo arrimo kale. Puntland ayaa waxa ay wacad ku martay inaysan dagaalka joojinayn. Dhinaca kale, dadka shacabka ee reer Puntland ayaa weli wada gurmadka ay ku garab istaagayaan ciidamada difaaca ee Puntland, waxaana magaalooyinka waaweyn ka soconaya wejiga labaad ee gurmadka, iyadoona dhaqaalo fara badan oo isugu jira xoolo, cunto, bustayaal, adeegyada kale ee ciidanka muhiimka u ah, daawo, dhiig lasoo shubay iyo arrimahaasoo dhan ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu horreeya ay dadku ku deeqayaan, ciidamadana si weyn muhiim ugu ah ee furimaha ku sugan ee dagaalka Daacish ee ku jira. Dagaalka kooxda ee ay Puntland ay kula jirto ayaa waxa uu noqday dagaal saameyntiisa dunidoo dhan indhaha looga hayo, islamarkaana Puntland la eegayo sida ay kooxdan iyo iyadoo dagaalkoodu halka uu ku dambeeyo. Puntland gurmad ma jiro dowladda federaalka Soomaaliya oo ay Puntland ka tirsan tahay uga yimid, laakiinse dowladda federaalku waxay sheegtay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sabab u yahay in gurmadkii dowladda federaalku iyo ka qayb qaadashadii dagaalkaani uu isagu diidan yahay, hortaagan yahayna. Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa dagaalkani dhanka hawada ka taageeraya markaasi Puntland. Weerarada cirka iyo dhulka ee Puntland ku qaadaysa kooxda Daacish oo markaasi sii xoogaysanaya, ciidamada oo har iyo hoyotinba u diiday kooxda, iyo sidoo kale wax walba oo dagaalka iyo sidoo kale sida ay dadka shacabka ee Puntland iyo dowladduba ay shidaal ugu shubayso dagaalka iyo ciidamada ayaa qayb weyn waxay ka dhigeen in kooxdu ay markaasi wajahdo xaalad adag iyo nafis la'aan, iyada oo markaasi ay xaalkeedu yahay mid aad u daran. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan oon ku eegaynay culimada Puntland oo dagaalka Daacish kusoo biiray, maantana sheegay in dagaalku uu cibaado yahay ee laga qayb qaato, macaarabadaantana aan la joojin, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey deegaanadaas ay ciidamadu maantay howlgallada ka sameeyeen iyo dagaaladu ay ka dhaceen iyo goobaha ay la wareegeen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqaalkan laygare, channelkana subscribe saar.